Hore Real Madrid iyo xulka Talyaaniga wuxuu yidhi: "Ronaldo ma ahanba xidig yaqaana kubadda cagta." Hadalayaabaa soo yeeray. Ronaldo waxba kama yaqaano kubadda cagta. Ciyaartooydii kale ee soo ciyaartay ee weerarka, sida ciyaartooy waaweyn uu sheegay, Gonzalo Higuain, Suarez, Lewandowski, ciyaartooy badan ayuu sheegay inay yihiin kuwa ku wanaagsan ama ka wanaagsan isaga. Ronaldo keliya wuxuu jecelyahay inuu gool dhaliyo, laakiin ma ahan hogaamiye kooxeed ee kooxda ku hogaamin kara inay gool dhaliyaan, in ay si wacan u ciyaaraan, in ay isku xirnaan sameeyaan, ayuu yiri. Hadalla waaweyn oo soo yeeray. Ciyaaryahanka Madrid Anthony Cassano ayaa weerar afkaa ku qaaday xidiga Al Nassr ka tirsan Ronaldo, ka oo shan jeer ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan adduunka. Mar wax laga weydiiyey shanta weeraryahan ugu fiican kubadda cagta casriga, wuxuu yidhi hadallo uu siiyey idaacadda Viva Football ee laga leeyahay Spotify: "Ronaldo ma garanayo sida loo ciyaaro kubadda cagta. Waxba igama gelin ciyaartooyda kubadda cagta Madrid waa Gonzalo Higuain, Lewandowski, Benzema, Aguero, Zlatan iyo Suarez. Sidoo kale dhammaan ciyaaraha maxalliga ah." Ee wuxuu intaa ku daray: "Waxay yaqaanaan sida loo ciyaaro kubadda cagta, laakiin Cristiano waa ma hadafkiisa? Hadafkiisu waa goolal keliya." Cassano ayaa qiil uga dhigay fikirkiisa isagoo yidhi: "Saddexda ama afartii sano ugu dambeysay Madrid, Ronaldo wuxuu ahaa weeryahan dhexe. Weligiis wuxuu ciyaari jiray garab bidix. Ma waxaad doonaysaa inaad la barbarigto weeryahanadan kuwaan soo sheegay? Waxay leeyihiin tayooyin sida Higuain, Aguero, Lewandowski, Benzema, Ibrahimovic, Suarez. Waa kuwa yaqaana kubadda cagta." Isagoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi: "Dadkani waxay sameyn karaan waxyaabo badan oo garoonkay ku jiraan si ka duwan Ronaldo, kuwa hadafkiisu yahay had iyo jeer inuu gool dhaliyo." Weerar afka ah kii ugu darnaa ayaa CR7 lagu soo qaaday. Ninkaasna ma kaftamo. Faarahan oo kale qofkan soo galay hadhow waxaa laga yaabaaba haddii isku arkaan meelo kale iyo xataa garoon oo kale lagu kulmo, ninkaas salaan lagama qaadayo. Kasaana nina dhahaan salaanta lagama qaadi doono xitaa. CR7 xidiga ugu wanaagsan caalamka waa haddaa dhiiweyso isma taqaanaan ninkaas, keliya ammaantaasi ayuu kugula saaxiibi karaa. Marka Cassano hadal kasoo yeeray wuxuu ahaa hadal aada loola yaabay uu ku tilmaamay CR7 xidig aan micno badan ku fadhinin oona ku wanaagsanayn dhalinta goolasha. Keliya wuxuu yidhi wuxuu yaqaanaa inuu gool dhaliyo, laakiin wax kale uu garoonka ka sameyn karo ma jirto. Ciyaaryahanka Real Madrid Cassano ayaana ka mid ah ciyaartooyda waqtigan waqti horeba isaga fadhiistay kubadda cagta, kaa oo CR7 weerarkii kusoo qaaday wargeysyada caalamka ay aada u hadalhayaan ama wax badan ay ka qoreen ama ay ka sheekeynayaan. Wuxuuna qayb ka ahaa Cassano ciyaartooy hore oo soo ciyaartay xulka qaranka dalka Talyaaniga, wuxuuna ahaa ciyaartooy farsamadiisu aada u fiicneed, aadna loo yaqaanay. Cassano kooxa badan oo Talyaaniga usoo ciyaaray: Verona, Sampdoria, Parma, Inter, AC Milan, Sampdoria, mar kale Real Madrid 2006 ilaa 2008 ayuu qayb ka ahaa, 2001 ilaa 2006 Roma ayuu qayb ka ahaa, kooxda Bari ayuu qayb ka ahaa 1999 ilaa 2001-dii. Talyaanigana 2003 ilaa 14-ka ayuu qayb ka ahaa, 39 kun oo ciyaaro, 10 gool ayuu u dhaliyey. Wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooyda xirfadooda wanaagsaneed ee dhanka weerarka aada u ciyaari jiray. Laakiin markan ninkii CR7 ayuu kusoo jeestay, uu ku tilmaamay xidig aanba kubadda cagta waxba ka aqoonin, wax uu ka yaqaana male ayuu taagan yahay. Waa wax aada loogu qoslo lala yaabay. Wargeys ama waraysi uu bixiyay ayuu sidaa ku sheegay xidigan.